Masaare soo taama 90 qoys bay u qoran, 23 boyood miya soo ma?
Biyo badan bay leeyihiin Qandalada, rag Qandalada Soomaali intaasoo liisa u tahay. Kee waa kuwaas? Saddex.
14
Goobad buu qoran. 101, 101, 101.
Soo gari lama joogay, soo heer hadday isku toosiyeen.
Waa la buuxinaya hooya keen. Waa la buuxinaya, soo celi.
Halkani waa ceel kaa dheer, dhulkaa dheer. Dabcan waxaan ula jeedaa fogaanta deegaankani waa mid aan laga sheekayn karin. Waa tuulo ka tirsan gobolka Bari, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Jeedaal. Jeedaal waa masaafo aannu u soconnay muddo ka badan 9 saacadood oo xidhiidha, annagoo saaka hiirtu waa bari ka soo ambabaxnay magaalada Qardho. Waa dhul biyola'aan ay ka jirto, waxaana lagu micnayn karaa deegaankan oo mujtamac aad u fara badan ay ku nool yihiin mid eeri go'an ah oo xaaladda biyuhu ay tahay halista ugu daran oo aan laga sheekayn karin, dad iyo duunyada ay la rafaadsan yihiin. Sidaad u jeeddaan daawadayaal, dadka tuuladu waxay biyo ka dhiganayaan gaarigan booyadda ah oo iminka la socday wafdi dowladda Puntland ka tirsan, gaar ahaan hay-adda Baasaweyn oo socdaalkooda aan qayb ka ahaa.
Ay tahay maraadna lagu dhinto sida darjaal oo kaleetaan rabaa in taariikh badan laga soo
Ilaahu raxmad khayr baa kaa barinay, raxmad khayr baa kaa barinay. Ilaahu raxmad khayr baa kaa barinay. Ilaahu ma khayr baa kaa barinay. Ilaahu ma khayr baa kaa barinay. Ilaahu raxmad khayr baa kaa barinay. Ilaahu raxmad khayr baa kaa barinay.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Gardawe, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Ufayn. Aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda UNICEF iyo wakaaladda Baasaweyn. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sida fiican oo ay ugu soo gurmadeen dadka tabaalaysan oo abaaruhu waxyeeleeyeen oo dhinaca biyaha. Waan uga mahad celinaynaa, waana la soo gaarsiiyeen. Sidaad aragtaan oo media ka arki doontaan insha Allah, dadkii hadda biyihii baa loo qaybinayaa, waa la diiwaan geliyey, kaarar baa la siinayaa oo la siiyey. Baahi badan haddii ay bi'inayaan ma jirto, laakiin kolley nolosha uun waa dhiig joojin weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ka rajaynaynaa hay'adaha caalamiga ah, ummadda islaamka ah iyo dadka ayahay wax siiyey inay usoo gurmadaan meelaha dhibaatada ka jirta oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Markaan hoos sii hadlona, degmada tan aan mas-uuliyadda u sheeganayno Ufayn, xaaladda ka jirta markaan ka warbixiyo, waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ay Soomaaliya kala mid tahay. Waxaa dhimanaya geelii, waxaa dhimanaya arigii, waxaa dhimanaya dadkii baa dhimanaya, dad baa dhimanaya. Hadda biyo yar baa loo keenay, loogu talagalay 100 qoys oo reer magaalka ah. Reer guuraagii warkooda daa, wax looma hayo maanta, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u keeno oo Ilaah baan baryaynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan si fiican uga sheekeeyo Jeedaal taariikhdeeda. Jeedaal waa meel oomane ah, taariikh fog baa la asaasay oo ilaa iyo hadda maaragtay ilaa iyo 20 sannadood bay halkan ka dhisan tahay Jeedaal. Intii burburka ahayd meeshay ka dhisnay. Ceel waxa uu ahaa biyaha baraagaha oo roobka baa ceel u ah. Berkad biyo galeen intay jirto waa la garan karaa, ciddii maaragtay dee garan kartaa waa garan kartaa. Dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa in laga qodo ceel riig ah si looga baxo baahida ka jirta oo haraad. Ceelkaa riiggaayay haddee wax badan oo hadda maaragtay dhib ah oo jirta oo aan maaragtay dee dadka joogana u dhinteen, xooluhuna u dhinteen buu dabooli lahaa. Laakiin maanta ceel la'aantu waxay sababtay in geelii iyo arigii iyo dadkii iyo dameerihii dhammaan ay dhammaadaan, waxaana keentay biyo la'aanta. Gaariga ka soo qaada Ufayn biyaha wuxuu keenaa $200. Maaha qof bini aadmiya oo sabool ah oo dan yara wuxuu iska bixin karo. Puntland baan kala mid nahay, Bari baan kala mid nahay, rijin Bari baan kala mid nahay, laakiin degmada Ufayn warbixinta rasmiga waytaan wada.
4 sannadood roob ma qaban. Tuulada Jeedaal hadda aan joogno waxay tahay ka mid tahay dhulka aan 4-ta sano roobka qaban. Waxaa dhammaaday guud ahaan xoolihii baa dhammaaday, geeli baa ugu horreeyey, xoolaha ugu dambayn jiray, arigii baa ku dhammaaday, lo'dii baa dhammaatay, dameerihii baa dhammaaday, dadkii baa hadda xaaladda dad dhintay ma ogin, laakiin waxaan ognahay dad diiqsan baan ognahay, Ilaahay dartii u diiqsan, mid nololeed oo cunto iyo mid biyoodba u diiqsan baan ognahay. Sababtoo ah nin hantidii uu watay dhammaatay, dee noloshiisuba waa iska yartahay, wax yaskari bay noqonaysaa.
Cabdixamiidow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nimaan yaab arkin baa ka sheekeeya. Reer Jeedaal si gobonnimo leh noo casumeen, cuntay noo keeneen, markhaati baa adiguba ka tahay. Xoogaa markii cuntadii kadib faradhaq baa la doonay, wax yaroo biyaa ku fardhaqday, haddana waxaase biyo cab waa ka waayay meesha biyo. Hey, saaxib, ninkaana raggii biyaha ila raadinay ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadka deegaanka baan ka mid ahay. Tuulada tan Jeedaal 3 maalmood baan biyo dadku goosgoos oo reer waxa lagu ogaa jirkaamada gocgoc maaha, biyo naf leh.
Mararka qaar hal jirgaan baa laisugu
Haa, saddexda waqti heer waxay kalifaysaa saddexda waqti cuntada la karsan jiray biyo darteed hal waqti la karsado, oo jaaniska halka waqti lagaga faa'iidaysto oo la karsado bur ifan bur oo kale. Duur subax baa karsanaysaa, caawana waa ku qadinaysaa, waana ku cashanaysaa. Shaahii la cabi jiray Soomaalida hidiyo dhaqanka u lahayd hal mar baa la karinayaa. Dadka ardadii socod banaanada, ciyaalka banaanada mari jiray guryaha in lagu celiyo oo si aysan u haraadin, aysan biyo badan noo cabin, guriga lagu ilaaliyo. Xoolaha iyo gurkooda waa iska yaryahay. Meesha tan xoolo roon baa joogi jiray, xoolihii looda marka beenin intii careeri kartay waa meelaha raqaa loo geeyey, intii kaloo joogtay su marba neef u baktinayay baa neefkii.
Haddaba daawadayaal, bal qiyaasa farqiga u dhaxeeya magaalooyinka biyaha laga cabiyo iyo tuulooyinka iyo miyiga nolosha ama xaaladda ay ku sugan yihiin.